Waad yaabi doontaa adigu weyn wey niyo arrimahan sixirka inaan galan baan rabay. Dadkaa iga codsaday niyo inaan sheekada ka sheekeeyo, dhowr sheeko noocaasan hayaa, mana fiicna, ma garatay? Free Cidagale. War horta oo maarma waxa uu yidhi gabadhuu sheegaya ma Cidagala gabadha? War niyo dhegeysta, dad baan maqlayaa leh gabadha Oomaar sixirta waa Cidagale. Oomaar ma odhan gabadh Cidagala bay sixirtay, laakiin wuxuu yidhi gabadh aan aqaano Cidagala, hooyadeedna ay tahay buu yidhi Majeerteenoo reer Mahada, waa sidaasuu yidhi. Laakiin gabadh Cidagala bay sixirtay ma odhan. Anagu adeer sixirka ma naqaano, stupid baati bastare, anagu sixirka ma naqaano adeer. Weligaa arki maysid qof Cidagala oo sixir yaqaana, ma arkid wallahi inaan weligeed dhicin. Anagu qofka sidaan qofkaan rabnay inaan dilno toos baan u dilnaa, laakiin sixir iyo waxaa uguma soo meereysano, waayo qofka sixirka samaynaya waa qof magaranaysaa ay awoodaan lahaynoo qofkan inuu sixiro iyo inuu magaranaysaa gaado iyo waxaasun ka shaqaynayo. Ha, marka dee ninka horta Omar Ilaahay ha caafiyo oo magara soo ducaynaynaa ninka. Anagu markii indhihiisaan arkay waan dareemay in la sixray. Qofkuna hadalkiisaa ka dareemaysaa waddaduu ordayay Omar. Sawirkan markii laga qaaday aad baan uga naxay. Sawirkan ma arkaysaa? Waad arkaysaan indhihiisa, ma arkaysaa? Sixir baa ku jira, soo ma arkaysid? Ninka waa sixran yahay weyn in la geeyo weyn moogta oo magaranaysaay cilaaj weyn la geeyo oo laga soo furo sixirka. Waayo sixirka midna waa loo qooshay, hadduu mid cabe uu cabay yahay kaasaa ugu daran, laakiin meel haddii lagu aasay waa lasoo saari karaa ya. Laakiin waxaa ugu daran in shimbir lagu in intaa magaranaysaa cidiyihii iyo wixii lagu sixiray shimbir in lagu xidhay baa ugu daran. Shimbir baa lugta lagaga xidhayaa, way duulaysaa. Markaa shimbirtaas waddankay qabatay ayuu sixirka joogaa, kaa lama heli maayo, waa adagti kaas, waa aad buu khatar u yahay. Waay aan kusoo noqdo magaranaysaa sheekada. Adigu markaa reer agoon buu soo maxaa soo qortay mee sixirka maaragtay? Dee ninkaas walaalkeena haddii sixirka shimbir lagu xidhay oo meel kale la geeyey, sixirkaa lagama saari karo, wuu adagyahay sixirkaasu. Laakiin ha warni waa halis weyn kaas. Meekaas waa halis. Waay topican kusoo noqonaya, waay topican kusoo noqonaya. Adugu markaa waxa dhacday sheekadii baan dhamaystiraya mowti. Ninkan de haddii la sixiray waa in magaranaysaa cilaaj la geeyaa, waa in culummada dadka sixirka wax kaqaana loo geeyaa, sixirkaa waa in la fardaamiyaa, waa in magaranaysaa cilaaj weyn la dhigaa ninkan, waayo haddii kale way dilayaan marka dambe. Oo anigan kuu sheegayo oo sixirka laftiisa dadkay dilaan. Oo dhalinyartan aan kuu sheegay jaamacadda dhiganaysay waa tan naagtii haddana habeenkii dambe u timid, waata tiri berri weyd macsuumaya, cuntaan idiin samaynaya, cuntadaa waa inaa magaranaysa qof walba u yimaadaa oo kasoo qayb galaa. Waxay yidhahdeen markaa dhalinyaradii maxaa samayseen baan ku uri. Nin sheekada ku dhacday oo anugu aan saaxiibnay, wallaahi beeni sheegi maayo, wallahi waan weyse qabaay. Nin sheekada ku dhacday markaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku niyow marka habeenkii idiin timid naagtu, horta naagta ma la arkay baan ku uri. May, wuxuu yidhi lama arkayo. Xag halkaasoo qura timo ku leedahay, xaggaa sare, halkaas sare qura ayay timo ku leedahay, waana naag yuuban, indhuhuna waa godan yihiin, waa saas gebigeeda waa saas. Inaan dadka ka sasiyo ma raba ee macnaha aan dee inaan actionkii sameeyo ma rabo oo dad baa sasaya moogta, saas weeyaan moogta. Ilkuhuna way dhammaadeen, adigu waa cabsi cabsi weeyaan, waa halis weyn, ma fahamti? Wuxuu yidhi kadibna way noo timid buu yidhi oo waxay tiri berri macsuumad baan samaynayaa. Waa halkaa sheekada ma ku joojiya? Anigu siyaasadda baan gelaya. War Omarna sawirkiisaan iska qaado. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Cabsi cabsi baan dareemay. Wey war sheeg aroon ka booday oo ka booday, siyaasadda baan gelaynaa. Waay siyaasaddii baan wadaynaa, siyaasaddii baan wadaynaa. Waayo waxaan dee magaraysaa cabsi cabsi bay dadka dareemeen. Waay intaan dhamayo adigu ninkii baan weydiiyey, waxaan ku uri war hebelow, markaa idinku tiri berri macsuumad baan idiin samaynaya, cuntaan idiin samaynayaa, qofka maqnaadana waa dhibaataynaya, maxaa samayseen? Wuxuu yidhi habeenkii markay saa nooga tagtay buu yidhi ayaa haddana naagtii kale la arkayn baa noo timid ordaysa dig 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 dig. Saan cuudu billah, maxaad wadaa? Say tiri dhegeysta dhalinyaroy, anigu waxaanay gabadha habeen walba idiin digta ee idinka badbaadisay qooshkii, ee idinka badbaadisay faamaleydhkii, ee idinka badbaadisay biyihii lagu riday sixirka, biyahaasoo quraan idinka badbaadin bay tiri, ee idinka badbaadisay intaasoo jeer baa idinka soo badbaadiyey wax. Haddaba waxaan idiin sheegayaa macsuumaddaas ha ka qayb gelina berri. Intaa markay nagu tiri buu waa naga dhaqaaqdoo baxday. Wuxuu dhallinyaradaydii gobolladay dadku kala ka yimaadeen oo jaamacaddu Waa jaamacado meelo badan laga yimid, dadku meelo badan bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi dhalinyartii baan waan isku habeenka baa wuxuu yidhi waan isku yeedhnaa, soo fadhiistaa yidhi. Shir baa la galay, meeting baa la gelaya. Wuxuu yidhi niyow dhegeysta hebel, nin baa markaa hadlay, guddoomiyihii baa hadlay arday jaamacadda. Wuxuu yidhi niyow dhegeysta, wuxuu yidhi dee niyow berri macsuumad baa laynagu baaqay, macsuumaddaa ninka ka qayb gala ee meeshaa tagow ee dee ma garanaysaa cuntadaa ka soo qayb galow, adigaa isdilay, sixirna doontay, waa ku salaamay saaxib, soo dhow, adigaana sixir doontay, adigaana isdilay, qofowna meesha ha tegin. Dee ninkii tegayana de aday kuu taallaniyo, annagu waxa weeye waa kuu sheegnay. Weliba kaas cuntada dee hadduu qofku cuno sixir ama biyo cabo, kaas lama saari karo, oo kan dee ceelka lagu riday ama adigu. Anyway, habeenkii nin walba waa hadlay, nin walba waa la dhegeystay. Marka waxaan ku uri gabadhu goormay la ballantaa? Marka aniga ninkii wareysanaya, ninka arrintu ku dhacda wareysanaya, wuxuu ihi 12-ka duhurnimayna la ballantay. Wuxuu ihi 12-kii markii ay gaadhay ayaa dhammaan ardaydii oo dhan nin walba wuxuu ihi niyo waan iska tegaya. Waxaan idhi meeha tegin, waan israacnay, waxaan tagnay buu ihi hotel magaalada ku yaalla, kii baan cuntadii ka dalbannay, xataa biyihii guriga yaallay wixii oo dhan, yaa biyihii guriga yaallay, cuntadii guriga taallay, wixii oo dhan waan ka boodnay buu ihi. Hotel baan cuntadii waxaan u doonnay buu ihi hotel baanu tagnay buu ihi. Waayo wuxuu yidhi haddii aan dee meesha isnaa biyo ka caba guriga, biyihii guriga waatan sixir baa lagu dhex ridaya, oo caagadiibaa haddii macaayo xidhantay waa la furaya. Wuxuu yidhi biyihii gurigana cabaynay iyo caagadihii wixii o dhan waa daadinay. Wuxuu yidhi ma garanaysaay gurigiina, wuxuu yidhi markaan ka baxaynay way habeen, ma garanaysaay waxaan faamleydhkii iyo daaqadihii albaabadii wixii albaabu lahaa o dhan waa xidhnay buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii markii aan gurigii usoo hoyanay, qadadiina aan ka qayb geli weynay, ayuunbaa waxaan aragnay buu yidhi mara intaa leeg, mara intaa leeg oo madow madow. Sixirkuna sidiisu waa black magic baa la black magic.